Qashinku meel walbuu iska daadsan yahay. Masjidkeennaan hadda markaan ka baxno hareerihiisa waxaa laga yabaa inaan qashin ku aragno. Lama ogola. Bii'ada waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Bal masjidkan hadda intaan ku tukanayno fiiri, haddaynu inta xaaqimo badan soo dhigano, masjidku uu weyn yahay, sida aynu gudihiisa u nadiifinno, agagaarkiisana haddaan u nadiifinno, meelo qashinka lagu rido dadka masaajidka ilaa biyaha cabayaan meelay ku ritaan aan u samayno, dad qaada u samayno, dhaqaala isku darno, aan nadaafaddaa kaga shaqayno. Meel walba marka waxaa la rabaa in sidaa laga dhigo. Soomaalidu waagi hore nadaafadda waa ku fiicnaan jirtay, laakiin burburkii wuxuu keenay wax walba inayna ka kharibmaan. Anigu waagaan yaraa Xamar baan ku dhashay, aan ku koray. Dee Xamar dariiqyadooda bacaad bay iska ahaan jireen. Gabar walba markay soo toosto, gabdhuhu waxay toosi jireen yayba tukan hadday rabaan, waagaa salaaddu waa yarayde, salaadda subax ka hor bay kici jireen. Markaasay burjikada shidaysaa, shaahii bay ku tuuraysaa, canjeeladii bay diyaarinaysaa. Weli iyadoo himhimow ay tahay bay xaaqin ama marfiiq bahashaan la yidhahdo oo tan gacanta lagu qabso, iskoobaha maaha, midii cawda ka samaysnayd bay la soo baxaysaa. Gabadha ka soo horjeedaana midii oo kale la soo baxaysaa. Dariiqa mid walba gurigeeda hortiisay xaaqaysaa, dariiqana waa kala baranaya. Guri walbaa sidaasu ahaa. Markaasaa dariiqadu waxaa weye wada nadiif ya. Hadda laakiin qashinka iridaadaa dhiganaysaa, meelaha qaybtoodna maba la ogola in la qaado. Ob mashruuca kusoo qorayaaba laguu soo qaadanaya, mashruuc baa kusoo qaadatay, lama qaadi karay odhanaya. Mushkilad waa soo ma jeedin. Laakiin shareecadeennu waxayna amartay inaan bii'ada ilaalino, nadaafadeeda ilaalino. Badda markaad tegtid waa yaabaysaa waxa qashin yaalla, waxa dhala jabtay taalla, waxa laf taalla xoolaad. Yacni waxaa weeye waxay ahayd in nadiif laga dhigo. Yacni muslimkii inay nadaafadda ku liitaan mushkiladu.